Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Imaan Suudi Ducaale. Waxaan ku noolahay Beljimka, wadankan Beljimka. Waxaan joogaa maanta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Benelux iyo Belgium. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan ka shaqayn jiray dekeda Muqdisho, qaybta howlaha maraakiibta. Xafiis lacageed baan joogay. Xoogaa lacagaan isticmaalay. Qofku waa qaldami karaa, qaladkiisana waa kasoo noqon karaa. Waxaan ogaaday arrintaas inay qalad igu ahayd. Waxaan go-aansaday inaan lacagtaa u celiyo dowladda. 4400 oo euro ayaan ku wareejinayaa safiiradda Beljimka, Khadiijo Cusuble, lacagtaas oo u dhigata $5,000. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu iga aqbali doono cibaadada aan sameeyey. Dadka hadda gacanta ku haya howlaha ummadda iyo dhaqaalaha qaranka iyo howlaha qaranka, waxaan ku waaninayaa inaanay ku takrifanin hantidaas, waayo 30 sano kabacdi baan bixinayaa wixii aan berigaa qalday aan yaraa. Marka waa ku waaninaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maaragtay, galabta waxaa noogu yimiday safaaraddan Iimaan Suudi Ducaale oo ka mid ah odayaasha degan wadankan Belgium, kaasoo runtii noola yimiday barnaamij cajiiba oo maaragtay loo riyaaqo laguna farxo, noona sheegay in uuna rabo inuu nagu wareejiyo, safaaradda ku wareejiyo lacag uu tuhmayo in waagii uu dowladda u shaqeynayay 35 sano ka hor inay si qalada asaga ugu baxday, haddana uu rabo qaladkaas inuu iska saxo. Maaragtay, annagana insha Allah, maadaama safaaraddu ay tahay safaarad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waxaan go-aansanay in loo isticmaalo dhaqaalahaas dib u habeenta ku socota safaaradda iyo dhismayaasha ka socdo. Isla hadda isagoo nala joogana aan ku wareejino maaragtay shirkadda dhismaha noo wada iyo dayactirka ku wada safaaradda, inaan lacagtaas isla meesha aan kula wareejino haddii Ilaahay yaraa. Aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa Iimaan Suudi, maaragtay garashadiisaas weyn iyo Ilaah ka cabsashadiisaas. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in lagu wada daydo insha Allah. Asna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ajirka siiyo saamaha uu soo qaaday, xoolahaas uu wareejiyey, Ilaahay inuu maaragtay ka jiseeyo adduun iyo aakhiraba, janno Ilaahay ugu bedelo. Aada iyo aad una umahadsan.